Waxaynu arkaynay xisbiga Kulmiye qoorweyntii ugu waaweynayd, mujaahidiintii dalkan u soo halgamay, saaxiibka dhabtaa ahaa intaynu ku naqaannay, oo maanta aad mooddo inay ka dhex taagan tahay labadooda. Waa xaqiiq, waa ka dhex taagan tahay, wax dafiraad u baahan ma aha. Waxaan se anugu qabaa, waxna waa siyaasad, waxna waxa weeyaan dad iyo deegaanno ishaya. Dad badan oo saxaafadda ka hadlaya markaan u fiirsado oo midba dhinac u hadlayo, waxaad mooddaa inay dab aan loo baahnayn shidayaan oo dhinaca siyaasadda ka baxsan. Qofkuna inuu khabiir siyaasadeed noqdo oo waayo arag noqdo ayaa ka qurux badan inuu arrimo siyaasadeedoo socda dhex cararo oo ka jawaabo. Tan iyo intii Somaliland ay soo dhismaysay, marna waxay ahayd rebuild baynu ku jirnoon, dal iyo nation baynu dhisaynay, marna interestkii siyaasadda iyo waxtarkii siyaasadda muuqday oo xilalka iyo magacaa la kala riixanayay. Alxamdulilah, intii hore aan xisbiyo la bilaabin, qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland hoostaynu ka soo dhisaynay, dalkeennii burburana waynu dhisaynay. Intiise ay Somaliland qurux badnaatay ee qof waliba siyaasaddeeda inuu soo galo hungureeyey, waxaa ina kala jiidanayay siyaasiyiin. Siyaasiyiintaa qofba qofka ugu dhow buu is odhan jiray garab sii, mid kalena wuu canjarafayn jiray. Anigu tusaale ahaan markaan ka soo qaado guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ha dheereeya, waxaanu nahay laba nin oo walaala ah marka laga reebo Sulamadu ee laga reebo Barre Cabdille, ilmaabti baanu nahay. Isaga eeddadii baa aniga i dhashay, isagana waxaa dhalay aniga abtigay. Wakhtigii Asad, hadda tusaalaan idin siinaya, waxaan rabaa inaydaan cidla ku godoboobin. Wakhtigii Asad, xisbigii ururkii Asad uu Salebaan aasaasayey, bilaabayey, yacni halgan nooc aanaan la gelin ma jirto. Waxaan isla dee ka siyaasaddu waxay ku qurux badantay inaad ka kuugu dhow dhisato ayay ku qurux badantay baan islahayn. Dabeeto waanu la dhimanno, waanu la halganno, waanu la qaylinno. Asad baa sidii ku hadhay. Asad markuu sidii ku hadhay, dee waanu la hadhnay Salebaan. Ehel ahaan waa ula hadhnay oo saaxiib ahaan waa ula hadhnay. Intii ehelka u ahaydee la halgamaysay, maaha keligay, intii ehelka ahayd oo u halgamaysay iyo intii saaxiibka la ahayd oo la halgamaysaba, dee waanu la hadhnay oo Asad hadhay baanu ahayn, ururkii Asad ee hadhay baanu ahayn. Salebaan markii dambe waxaanu haddana ku tuuntuunsannay siyaasadda, dee meeluu ka soo galo. Markii dambe guddoomiyaha golaha guurtiduu noqday. Guddoomiyaha golaha guurtida markuu noqday, waa markii annaan siyaasadda waayo aragga ka ahayn. Waxaanu haysanay Salebaan kursiga inuu annaga noogu fadhiistay 2004-tii, waa 21 sannadood ka hor. Salebaan kursiga inuu annaga noo fadhiistay baan markaa aaminay oo isna markaa dee halkan soo weydaan halkan ha hesheen. Waxaanu islahayn dadka ugu dhow, dadka kursigu ku fadhiyo kula fadhiyaya ayaan iska dhaadhicinaynay. Waxaan idinka sheekaynayaa siyaasadda. May noqonee Salebaan nin qaran buu noqdo, qaranku halkaa u fadhiista. Siyaasiga had iyo jeer sumcaddiisa iyo karaamadiisa ilaashanayaana wuxuu iska fogeeyaa in alle inta loo tirinayo, si aan loo odhannin kursigii qaranku uga faa'iideeyey intii ugu dhoweyd. Waannu la yaabanayn, waannu xagxagannay, waannu ku qaylinnay: waar heedha annagaa kugu tacabnay, waar annagaa kula dhimannay, waar annagaa sidan yeelnay, waar dee waxaabanu haysanin annaga meesha noo fadhiya. Kama baanaan fikeriya inuu qaran meesha u fadhiyo. Waxayd waayo aragnimo la'aanta siyaasadeed bay. Maanta Salebaan laba ninoo walaala baanu nahay, rag badan oo aanu is ognahay oo weliba siyaasadda Somaliland meel sare ka gaadhay oo reer Birmingham aan isku ahayna waxay ogaayeen aniga Saleebaan inaan xataa dadka qaar gacanta ku saari jiray. Yaa Saleebaan soo hadal qaaday markuu Asad ahaay, annagoo aan Kulmiye iyo Asad isu haysanay, yacni yaa Saleebaan soo hadal qaaday baan dadka qaar gacanta isku saari jirnay. Rag badani way ogyihiin halkaan ka taagnaa Saleebaan. Haddana markuu kursiga fadhiistay guurtida, wax allaale waxaan ka faa'iiday ma jirto. Anigana waxaa iga dhaadhacsan inaan kursiga kula fadhiisanayo. Markaa horta si wax iga maqnayd bay ahayd, waxay ahayd wax iga maqnayd oo qofkan markuu halkaa gaadho inuu qof qaran noqonayo ayaa iga maqnayd ee ha ku gadooboobi. Oo dad badan baanu isku, maxaa la yidhaahdaa, isku seegnay Saleebaan dartii. Alxamdulilah, se isagu maskab siyaasadeed oo siyaasadda Somaliland uu kaga qayb noqdo wuu gaadhay. Walaaltinimadayadii waa halkii. Maanta cid baanu isugu jecelnahay labadayadu. Somaliland markaan tago, albaabka gurigiisaan ka galaa oo Saleebaan saan u ag fadhiyaan kaga soo dhoofa. Ingiriiska markuu yimaado, 24 hours waxaanu isugu jirnaa telefoonka, waayo walaalaanu nahay. Walaaltinimadii ma tegin, ehelnimadii ma tegin. Kursigaa uu ku fadhiistayna wax allaale wax aan anigu personal ka faa'iiday ma jirto. Waxaana uga faa'iidi waaye, Saleebaan kursi qaran buu ku fadhiistay. Haddaan dib u xisaabiyo israado, maxaa dadkii xagan jirtay, maxaad oran jirtay, yaa Saleebaan la hadlay, maxaad oran jirtay, yacni waxaa laga yaaba inaan israado waad khasaartay, laakiin maan khasaarin, waayo aragnimaa ii korodhay in kursigaba inaad ka kuugu xoog kuugu dhow inaad la raadisaa ay ka fiican tahay ka kuugu fog inaad la raadisaa. Taasaan idiin sheegay reer Somaliland, qofka damac siyaasadeed lahow, kursiga ha la raadinin kaad isugu dhowdihiin ama aad isku jilibka tihiin. Wax alle waxaad ka faa'idaysaa ma jirto. Maalintaasu ku fogeynaya nacaybuu kuu qabana ma aha. Oo aniga Saleebaan annagaa walaalaha saaxiibka ahee, markuu Ingiriiska yimaadana waa ila soo hadlaa, markaan Somaliland tagana waa la hadlaa, war waan imabu fiican tahay, oo aniga carruurtayda iyo ubadkayga iyo guryahayga wuu iga waraystaa. Oo walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii meesha kama bixin. Laakiin anaa iska dhaadhiciyey hadduu halkaa fadhiisto adigunbaaba ka faa'iidaya oo kama fekerayma dee qarankanu halkaa u fadhiisanaya. Waxay ahayd khibrad iga maqan, laakiin maanta khibrad baan ka faa'iidayo. Waxaan ka faa'iiday laguma weligaa ha ku tabcin mid kuu dhow, mid fog ku tabcab. Kaasaa odhanaya ka kugu dhow, ka kugu dhowi dee waxa kuugu dhow. Markii Siilaanyo fadhiistay, dadka badankiisa waxaa la odhan jiray meesha waa fadhidaane. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, markii madaxweynaha noqday intii badankooda waxaa lagu odhan jiray war innagu meesha waynu fadhinaa, yacni herkii baa la eeganaya. Marka war qofka damac siyaasadeed lahow, weligaa siyaasadda dhinac wejiyo kale ka eeg. Waxaan uga jeedaa maanta waxaa ii muuqata dad aragti siyaasadeed oo midaysan xisbiga Kulmiye ku lahaa, maantana laba farac u kala fadhiyo oo qaarba dheen meel ka soo yalow yalow leeyihiin. Ma jecli, labada dhinacba waan canaananaya. Kuwa Muuse Habar Awalnimo uga hadlayaan canaananaya. Wax laalo waxaa ka faa'iideen ma jirto. Intuu madaxweyne ahay oo idinkii wada cabanaya lahaa Habar Awal geed buu ku xidha. Kuwa Maxamed Kaahin Habar Jeclaynimo ugu soo hadlayaan canaananaya. Waxaan leeyahay maxaa ka faa'iideen? 7 sannadood buu wasiir ahay oo qofka Habar Jeclaa albaabkiisa uga galaa isagoo ka ammaan sheeganaya, noloshiisa kama soo noqonin. Mujaahidiin bay ahaayeen, qarankay u halgamayeen, milgo qaran baynu ku xambaarsanayn. Ilaa iminkana labadooda milgihii waa u haynaa. Waxay isku hayaane dhexdooda ana maalin bay dhammaanaysaa. Markaan idin leeyahay waxa weeye, haysoranina kanaa ku-xigee u hadal, haysoranina kanaa ku-xigee u hadal, dhexdoodana ha ku dhimanin, hana isku nicina. Waa inta aan waayo aragnimo siyaasadda Somaliland ka soo qaatay. Inta aan ninu halgamay cidla igaga dhaqaaqday tira ma laha, ugumana dudayo. Muusaa ka mida, Maxamed Kaahin baa ka mida, golaalkay Saleebaan oo aan idinka warramayaa ka mida, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayaa ka mida, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waar aduunbaa cid ku eedoobaya, adiguunbaana maxaa la yidhaahdaa aad dad aad isku dhoweydeen isku nacaysaan markaad halkaa uun la soo fadhido, maxaa la yidhahdaa, adigoo nin difaacaya. Maanta waxaan leeyahay anigu Muusena difaaci maayo, Maxamedna difaaci maayo, kala raaci maayo labadooda, dhexdoodana ku godoboobi maayo. Kulmiyasta sumcaddiisa waan jecelay inuu soo noolaado. Hadduu soo noolaan waayana labadoodaba uga tegaynaa. Waxaannu milgahaannu dhowraynaa ma aha inaannu kala jecelnahay, ma aha inaannu qabiilooyinku jecelnahay, Halgankii ay dalkan u soo galeen baanu ku dhisaynay, halgankii ay dalkan u soo galeen baanu ku ixtiraamaynay, ama abaalkii ay nagu lahaayeen baanu gudaynay. Hadday labadoodii maanta yooyootamaan, anigu midna raaci maayo, midna lama jiro. Qaranka halkii qaranku maa taagana. Qaran difaac baa igu ogtihiin, sumcadda qaranka ilaalintiisa igu ogtihiin. Talana intaan idin siinaya, reer Kulmiyow, Muuse iyo Maxamed maalin dhow iyagoo laabta isku qaatana waad arki doontaan. Siyaasiyiintaa dhexdooda ha ku dhimaneen, hana isku nicna. Midna u garaabi maayo, midnaba u garaabi maayo. Aragtida Kulmiye aan ka qabaana waxa weeye, xisbiga Kulmiye haddii wax layga weydiinayo, maalintii koowaad ee uu dhacayna waan idhi, anigu waanu halgamay xisbiga Kulmiye. Halkan aan uga dhoofay 24-kii Oktoobar 2024 baan diyaaradda raacay, tigidhkaygaan la baxay, kharashkaygaan sitay, ilaa iyo Burcaan tegey. Waa kaambeyn garaynayey, waa ololeynayey Kulmiye inuu soo baxaan doonayey, Muuse Biixina madaxweyne noqdaa, madaxweyne mar labaad noqdaa baan doonayey. Xisbigaygoon ilaalinaya bayga ahay. Horena laba jeer baanu dhisay oo laba madaxweyne ugu dhiso, wax allaale waxaan ka faa'iiday ma jirto. Kuwii ka faa'iiday madaxda ku noqday baa nala dagaalamayey oo nala ridayey oo ridayey, halka aanu annagu waxba ka qabin difaacayna. Waxaan leeyahay, walaalayaal, anugu waxaan aaminsanahay Muuse iyo Maxamed inay 7 sano ina soo xukumayeenoo labaduba isla dhaceen. Labadooda midkoodna inuu iminka musharax inoo noqdo anugu uma arko xal Kulmiye, uma arko xaqiiqatan, halkeedaan ugu tegay. Laakiin waxaan u arkaa inay labadoodu musdambeed xisbiga noqdaan oo xisbiga sharaftiisa iyo karaamadiisa intay dhisaan ay yidhahdaan: "War labadeennu waynu faylgarownay, xisbigiina waana la dhacay, yaynu dhisnaa oo xisbiga sumcaddiisa soo celinaya?" War caqligu hayna shaqeeyo. War dalkaa Ingiriiska xisbiga Conservative-ku 4 sano gudahood buu afar ra'iisul wasaare bedelo, yidhi ba kana ku eega, kana ku eega, kana ku eega, ilaa Hindi bay gaadhay oo la yidhi Hindigaa balaan Hindigana ku eegno. War ma waxaa garan weydeen, reer Kulmiyow, intaad isu timaadaan labadiinnaanina waaweyne inaad tidhahdaan: "War labadeennu 7 sanaynu dalka soo xukumayno, isku awood ba ahaydeen"? Run haddii la doonayo, madaxweynehi ra'iisul wasaare ay soo ahaydeen, laba ninoo saaxiibana waa ahaydeen, labada nina mar Kulmiye keligood ku soo hadhayna waa ahaydeen. Waad xasuusataan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Maalintaan idiin hadlay, anigoo weliba ah la taliyaha Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xilligaa anoo ah, ayaa Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdicasiis Samaale Hoteel Guuleed waxay ku casumeen 2000 oo qof, iyadoo Maxamed Biixi Yoonisne wasiirka arrimaha dibadda yahay, Maxamed Cabdicasiis Samaalena yahay wasiirka maaliyadda, ayay waxay ku qabteen, maxaa la yidhaahdaa, Hoteel Guuleed 2000 oo qof oo taageerayaalo ah si ay musharaxiinta Kulmiye u noqdaan bay ku casumeen. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi maalin berigaa go'doon bay ahaayeen oo xisbiga Kulmiye labadoodu koob shaaha ku dhex cabi jireen. Wallaahi waan xasuustaa, sawirkana waan idiin soo dhigaya aan ugu tegey maalinta. Idinna waa ogtihiin wala saaxiibadayow, labadiinnabana waa ogtihiin. Anoo wakhtigaa la taliya wasaaradda arrimaha dibadda abaan waxaan qoray qoraal. Waxaan idhi, oo golaa dhexeen xisbigana waan ka tirsanaa markaa, ayaa waxaan idhi ama maxaa la yidhaahdaa, qabta ama qabta lacagta dowladda ama kumanaan ku casuma, maxaa la yidhahdaa, Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Biixi Yoonisow, ama kumanaan qof Guuleed ku casuma, ama lacagtii ummadda saa doontaan ka yeela. Annaga musharaxayaga Kulmiye waa Muuse Biixi Cabdi, xaqna isagaa u leh, halgamaagaasaa xaq u leh. Qoraalkaa markaan qoray, negasleygii waxaa laygu yidhi: "Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi xafiiskii Kulmiyey joogaan, weyna ku doonayaan, u tag." Wallaahi waanu tegey, waa anigaas dhartay. Waadna og tihiin ereygaa igu tidhaahdeen. Muuse Biixi wuxuu igu yidhi: "Abaal baannu kuu haynaa, erey aanay cid kale oo Somalilaanihi, mid ehel iyo ah iyo mid, maxaa la yidhaahdaa, taageeray ahayd toonay odhan baad ii tidhi." Horta anigu qiimahaasaa agteeda kala haydeen. Markaa xilka qabateena, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noqoteenna, iska daa waxaan idinka faa'iidee, waxay igu timaadeen xil yar oo markaa ayaamihii xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo sii dhacaysay la ii magacaabay oo ahaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub. Waa iga qaadeen.
Idinkuma dudina, weli sidii baan idinku xambaarsanaa. Warnimayo, aniga qiimahaasaa ii leedihiin, halgankaasaana idinku qiimeeyaa, sharaftaa iyo karaamadaa aad dalka nu soo hoyseen baana idinku qiimeeyaa. Annagana damac siyaasadeed iyo damac Somaliland midna nama galeen haddaan labadiinna iyo halgamaayadii kale noo halgamin. Halkaasa horta annaga naga taagantihiin. Anu qiimahaasaan idin leeyahay, weligeena qiimahaas agteeda kama dhimanayo. Maanta waxaan idin leeyahay, xisbigaa haddaa u talinaysaan oo aad sharaftiisa doonaysaan, labadiinnu isu kaalay oo cidda ku habboon ka sharaxa xisbiga. Labadiinnu waa dhacdeen dalkan, hogaamiye, madaxweynihi, ra'iisul wasaare ka soo ahaydeen. Shacabka reer Somaliland isku siba idiin arkaa. War sidaa Conservative-ku Ingiriisku uu maalinba qof ugu eegaya, Hindiga lagu eegay, aakhirkii la yidhi adna markaaga bal haddaa inaad wax soo kordhisaa laga yaabaa ee gal. War xisbigan cid sumcaddiisa iyo karaamadiisa soo celiso ka sharaxa, idinna odayaalo ahaada, hoggaankiisa qabta, wadajiro haya, ka taliya, dadkii soo saaray ixtiraama, kuwii u halgamay ixtiraama, kuwii ku fara adeegay ixtiraama. Anuu xaqiiqdan idiin sheegaya, marka dhinac loo eego xisbigan qarku ka sii laalaaday. Burcaan jooga ka kaambeyn garaynayey, cid Kulmiye hadal hayse ma jirin, ilaa iyo Berberaan arkayey, cid hadal hayse ma jirin, cid calanka Waddani baa sudhnaa. War xisbigaa galbeedka Hargeysaa laga soo saaro ku fara adeegaya, iyagana ixtiraamka ay leeyihiin ha la siiyo, talada ay xisbiga ku leeyihiin ha la siiyo. Xisbiganna ha loo raadiyo cid laga sharaxo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dano ah, xisbigana sumcaddiisa badbaadisa. Xisbiga intaasaan ka leeyahay. Maxamed iyo Muusena waxaan leeyahay, labadiinaba saaxiibadii sidaa oo haydeen baa u tihiin. Idinkala xigsan maayo, idinkala hiilin maayo, idinkala raaci maayo. Labadiinnaba sharaftii iyo karaamadii aad weligay idiin hayaan idiin hayaa. Dhexdiinna waxa yaallana geli maayo. Inaa iga saaxiibsantihiin baan ogahayo, berrita idinkoo iswata aan arki doono. Anoo laga yaabo inaan ama Maxamed la saftay ama Muuse la saftay baa laga yaabaa, oo mid godob ka galay inaan arko berrita idinkoo wada socda. Sidaa darteed labadiinna dhexdiinna geli maayo, laakiin taladaan idin siinayaa waxay tahay, xisbiga cid ku ka sharaxa idinkoo wada jira, isu taga, meel wada fadhiista. Waanu isku kiin ogeyn, weligiin idinkaa isdaba socday. Weliba Muuse Biixi waxaan leeyahay, waa ninkaasi markaaga wuu ku dhisaya, hadduu isagu cid dhisayo iyo hadduu isagu wax rababa, markiisa garabkaa garabka sii. Waad xasuusataa maalin Somaliland keligii kaaga soo hadhay inaan labadiin xafiiska idinku yimi, markhaati baad ka tahay. Intii uu kugu lahaa gaadhsii. Haddaad cid kale xisbigan la rabto, isaga ha ka timaado. Wada jir wax u dhisa xisbiga. Ciddii ku fara adeegtay ee soo saartay ee ceebtii ka ilaalisayna galbeedka Hargeysa ahedee ixtiraamkeeda iyo karaamadeeda siiya. Intaa ayaan kaga baxayaa arrinta xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.